Geeskeenna mooye geyi kale ma joogaan. Akhyaarta hawada naga dhagaysanaysaa, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 107.7 Radio Maqal. Waxaad iyaguna si toosa nagula socotaan Ustreamka bartaanu ku leenahay, waa interfm.no. Waxaad kaloo si toosa nagula socotaan Maqal Radio Facebookiisa, Mahad Cabdulle, Jamaal Axmed Heer Sare iyo weliba khiyaar fara badan oo ku xiran bartana Maqal Radio. Kheertaa wada naga dhegeysanaysaa. Haddaba caawa waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa bas saadaalin. Ilaah baa og waxa dhacaya, laakiin anagu saadaalin un baanu isticmaalaynaa. Sanadkan soo soco iminka aanu ku jirno 2017-ka ayaanu bal isku dayaynaa bal anigii Jamaal inaanu isweydaarsano fikrado ah saadaalinta dhici doonta 2017-ka. Marka su-aalihiina haddii aad jeceshihiin halkan kusoo qora barta Facebookana, annagana haddaan waqti u helno ka jawaabeynaa. Marka hore bal walaalkay Jamaal Axmed Cabdi oo Radio Maqal arrimaha bulshada inta badan xooga saara aan kusoo dhaweeyo. Jamaal.
Mahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkaad ka daawanaysaan ama aad ka dhegaysanaysaan dhinaca doonta maanta waa Raadiyo Maqal, waa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Markaa dhammaantiin waxdin leeyahay kusoo dhawaada, habeen wanaagsan. Sidaa walaalkay Mahad sheegay, caawa waxaan waxoogay ka hadli doonaa inaan saadaalino ama waxyaabaha ka qoreen joornaaladu wigagii u dambeeyey sanadkan 2017-ka maxaa dhici doona, xaaladdu say noqon doontaa, maadaama ay dhacay sanadkii 2016-ka waxyaaba badan oo aan la filaynin. Markaa Mahado, bal arrintaasaan isla caawayna waxoogay kusoo qaadnoon, bal waxoogay eegno waxyaabaha la isla dhex marya leeyahay 2017-ka waa iman doonaan oo intooda badan u badan waxyaaba magaranaysaa dhibaatooyin mushkilada.
Aad iyo aad. Haddaba Jamaalow, bal aan gudaha usii galno oo markaa daawadayaal mar kale soo dhawaada ama dhegeystayaal naga dhegeysanaya FM-ka magaaladan Oslo iyo nawaaxigeedaba. Marka hore Jamaalow, waxaan ku weydiinayaa bal su-aasha ah, bal saadaalin adoo guud ahaan waxa dhici doona. Waaba galnoo maanta waad arkaysaa taarikhdu intay tahay. Wadankii Maraykanka ee adduunka ugu xooga weynaana madaxweyne cusub uu yeelanaya labada bisha 20-keeda. Bal saadaalin intee ah ayaad is leedahay waad usoo ururisay dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenaba, Jamaal?
Mahadaba, waxaan jira ma garanaysaa, maadaama sanadkii lasoo dhaafay 2016-kii waxyaaba badan la filaya ka dhaceen adduunyada, sanadka laftigiisa waxay mahad waxyaaba badan filo waa ma garanaysaa aan marka horeba qorshaha kugu jirin. Horta maadaama nahay ummad muslimiina, Ilaahay baa ugu xidhici doona, laakiin haddana dadka bilaadna kolley waxba oo doros baa la sameeyaa. Marka taasina intaasun bay qayb ka tahay, ma garanaysaa, ma odhanayna ma garanaysaa waxaas qasab waa ila waa iman doonaan. Marka Mahadow, sanadkan waxaa dhacday wixii ugu la yaabka badnaa waxa inay ka dhacday waddanka Ingiriiska doorasho. Doorashadaas oo markii la saadaalin la yidhi dadku waxay u codayn doonaan inay kusii jiri doonaan Midowga Yurub, oo dadku intooda badan ay lahaayeen lagama baxayo, dan badan baa ugu jirta Midowga Yurub, Ingiriisku kama maarmo Midowga Yurub, Midooda Yurubna kama maarmo Ingiriiska, labadu waa isku baahan yihiin. Marka Midowga Yurub inuu karo mooyaane inuu hoos noqdo ma aha mid dhici doonta. Aduu saadaashi waa la saadaaliyey, waxay noqotay doorashadii baa timiday, waxaa soo baxay waxaa la dhahda magaranaysaa codka aamusan.
Waa gartay.
Gabdha doorashadii waxay noqotay in lagu kala baxo inuu Ingiriisku ka baxo Midowga Yurub, uu yidhahdo annagu waxaan doonaynaa inaynu ahaano waddan la dhaha Ingiriis gooni u taagan, Midooda Yurubna waxyaaba badan unu la wadaagi jir aan la wadaagin oon waxayga la soo noqono. Taasi waxay keentay ra-iisul wasaare waddanka Ingiriisku inuu is casilo, dad badan oo magaranaysaa inay baraarugaan. Taasina waxay keentay inay wadamada Yurub oo dhan ay ruxmaan ama xitaa wadamada caalamkuba markii la arkay arrintaasi. Wadankii quwadda ugu weynaa, quwadda labaad ahaa iyo Midowga Yurub oo yidhi Midowga Yurub ma rabno in laga cararo. Waayo waxaa la ogaa adduunka o dhan inay magaranaysaa ay Midowga Yurub soo raadsan jireen. Tusaale oo kale Turkiga oo kale ama Yurubtay gaajada ahayd waxay odhan jireen waxaan rabnaa inay Midowga Yurub kusoo biirno, oo waxaa loo haystay Midowga Yurub inuu yahay bilowga yani biritaanka lagu biiraya meel ay barwaaqiyo nimca taallo, haddii lagu biiro la dhergayo. Laakiin markii la arkay Ingiriiska madaxweyne inuu ka baxo, uu yidhi meesha dhibaata taalla, wadamo badan baa yidhi oo uu kamid yahay Turkigu, Ilaahay baa naga nabadgeliyay, marka horeba bagaanaan ku biirin. Qaarna waxay raadinayaan meel ay ka baxaan, meel ay ka baxaan bay laayihiin. Marka taasi waxay noqotay waxyaabihii ugu magaranaysaa hadalhaynta badnaa 2016-kii ee ka dhacay qaaradda Yurub oo adduunyada saameynta weyn ku yeeshay. Intaa iskumay taagan, Maadow. Waxay kale la yaab kalaana wuxuu noqday inuu madaxweynaha Maraykanka, saa sheegtay, madaxweyne cusub uu yimaado. Waa la saadaaliyey madaxweynahaas, waxyaaba badan buu ku hadlay. Dadku waxaa la yidhahdaa ninka lama dooranayo, waa nin dadka qaarka xitaa waxay waa nin waalan, nin caadiya maaha. Ninkaas hadduu Maraykanka qabsado Maraykanka wuu rogmanaya, adduunyada dhan baa rogmanaysa. Doorashadiisii baa lagu galay. Ninkaasi waxaad la ogeed inuu la kulmay dhaleecooyin fara badan, dacaayado fara badan, siiba dumaro badan inay yidhahdeen ninkaasi wuuna faraxumay, dhibaatuu noo geystay. Dadku marnaba laguma seexan, lagumana soo toosin. Ninkaasi ayaa wadanka ugu awooda badan la yidhahdo wadanka Maraykanka madaxweyne ka noqonaya. Laakiin sidii la sheegayba mucjisadii waxaa ku beertay 2016-ko.
Ninka si dhibeer buu kusoo baxay, codan u filan buu helay, aqlabiyad buu kusoo baxay. Marka sidaad hore u sheegtayna, dee waxaa la yidhi bisha 20-keeda lagu wareejinayaa. Marka waxyaaba badan baa kolley sida la saadaalinaya, mar haddii uu yidhi waan samaynaya, ayaa iman doona. Marka maado kolley arrintu halkaasay maraysa. Haddaa waxyaabihii ugu mucjisa badnaa ee dhacay sanadkii 2016-ka. Marka haddaba waxaan u gudbayna waxyaaba la saadaalinayo ee dhici layse way dhici karaan 2017-ka. Waxaa la yidhi horta madaxweyneyaal badan baa iska tegi doonaa. Waxaana kamid a gabadha ugu xooga badan la Midowga Yurub la yidhahda ee ah ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Gabadhaasi waxaa la yidhi shagaaftay qaadanaysaa, waayo waxaa la yidhi hadda dhibaato ayaa la soo gudboonaatay. Dhibaatadaasi Ha, waxay ka soo gaadhay dhibaatadaasina maadaama wadankii qaxooti kusoo fasaxday, qaxootigiina uu dhibaatooyin badan geystay, dad badan baa ka faa'iidayso dhinaca magarasa xisbiyada cunsuriyiinta ah.
Merkel.
Marka waxa leeyahay gabadhaasi waa ku daysay, Obama waa ku daayey, dad badanoo magaranaysaa dee laisla waxba adduunka soo kordhinaya baa baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu bedel kala yimaado kuwii hore kuwa kasoo horjeeda. Waxaa kaloo iyadna aad loo saadalinaya inay waddanka Faransiiska qabsan doonto gabadh la yidhahdo magaceega Marine Le Pen, oo xisbiga magaraysa midigta taageersan, oo aad iyo aad magaraysa xisbiga xagjir u ah. Gabadhaasina waxay sheegtay haddii ay timaado qabsata waddanka Faransiiska, waxa kaliya qabanaysa marka horeyse inay tahay sidii ay uga bixi lahayn Midowga Yurub, cod baana loo qaadaya. Marka hadday taasi dhacdo laftigeeda, gabadhaasi timaado si la saadaalinayo, waa ku daayay Faransiiskuna. Mar hadduu ka baxo Faransiiska Midooda Yurubna, waxaan u maqlaynayaa Midooda Yurub inuu halkaa kugu
Marka iyadu waxay leedahay kaa dhexgala, waa ka baxaynaa. Markaa iyaduna Midowga Yurub sida Ingiriiska uu ugu dhawaaqay Brexit la yidhaahdo.
Ha, marka waxay leedahay aniga dan uguma jirto. Codadkeedu imika xoog bay usoo kaceen. Waa gabadh ma garanaysaa kasoo jeeda xisbiga midigta, waa xisbiga dadku ay ku yaqaanaan inuu xisbi aad iyo aad
Aabaheedna uu ahaan jiray xisbigan isna sidaas oo kale.
Oo aabaheed waxaa qofka xisbiga asaasay, iyadaa la wareegta. Waa xisbi aad iyo aad la yidhahdo waa xisbiyinta cunsuriga ee dadka ajnabiga necab. Marka ajnabigiiba inta la soo dhaafo, waxay leedahay anagu Yurubtaana rabinba, annaga sida Maraykan, sida Ingiriiska oo kale ayaan rabnaa inaan madaxa banaanaano, waan meel kale laga xukumin. Marka rajooyin badan waa la qaba, waxa gabadhaas waa imanaysaa, oo hadda marka dee wixii saadaashii la sameeyo meel fiican bay maraysaa. Marka taasi waa ta. Waxaa kaloo maahado iyada laftiga soo guuxaysa dalka Talyaaniga waxaa soo socda nin cusub isaga laftigiisa. Ninkaasi waxa uu dhaafayba wuxuu leeyahay lacagtii loolan jiray, ma garanaysaa, Talyaaniga loolan jiray liiraha ayaaba soo celinaya.
Dib u soo celinaya. Marka waxa lacagtii Yurub baa ku qaaliyowdaba markaa igu maqaala.
Isagu markaa wuxuu leeyahay Midowga Yurub annaga khasaare mana dhibaato kuma qabno. Marka wuxuu iska badaaya inaan ka baxno daaya buu leeyahay, lacagtayadii iyo wixii anagu hidaa u lahayn iyo qiimihii u lahaa dalka Talyaanigu ayaa dib u soo celinaynaa. Waxaan rabnaa buu leeyahay in waddanka Talyaaniga laga xukumo Rooma ee looga talin Brussels, lacagteeduna ay noqoto tii aan awal isticmaali jiray liiraha ee aanan hadda kadib isticmaali jirin lacagtan ay Midowga Yurub isticmaali loo yaqaana euroga. Arrimo saas usii baxaadegaya. Marka maada waxyaaba kale la saadalin waxa weye mar hadduu Donald Trump yidhi waa uu kursigii qabsado imanayo, in waxyaaba badan ay dhici doonaan. Ururka adduunka ugu xooga badan leh ee ugu quwadda weyn leh, ilaaba quwad leh ee dee laga dambeeyo, waxa muhiima ma garanaysaa siduu ballan qaaday, maadaama mid waxaan ka baxaynaa waddanka NATO, ururka la yidhahda NATO. Marka NATO waxa naga nooguma jirto, lacagta ugu badan waxaad bixiyeen Maraykanka. Marka wuu xisaabtay, wuxuu yidhi annaga maadaama waad lacagta ugu badan bixinayno, waxba naga soo gelin, ama Yurub ama wadama nagula jira lacag badanaa keena, ama waan ka baxayna. Marka taa lafteedu khalkhal bay keenaysaa. Marka wax kaloo ma hadoo la saadaalinaya wadamo badan oo Midowga Yurub maanta ah ama madaxda loo yaqaana Yurub ama reer galbeedku inay qaadan doonaan siyaasadda uu qaatay Putin oo madaxweynaha dalka Ruushka, oo isaga lagu daba fayli doono, maadaama waxyaa badan magaraysa uu sameeyey. Uu Donald Trumpna inta badan odhan jiray maadaamuu ninkaasi madaxweyne fiican yahay, dadkiisii uu wax fiican u qabtay, wadankii uu kasbaday, uu danta ka fikriyo Ruushka oo kale keliya, inaguna waan saa samaynaa. Marka dad badan baa waxay leeyihiin waxaa loo leexan doonaa in la dabagalo madaxweynaha magaranaysa Ruushka la yidhahda Putin. Marka maado iyadna dhibaato kala socota waxa weeye haddii uu siduu ballan qaaday Donald Trump uu sameeyo inuu ka saari doono ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Afghanistan. Haddii uu taa ka saarana, nimankii saaxiibadeena ahaa ee la yidhaha Taliban baa jooga oo dhaarsan. Marka waxaabaa laga cabsi qabaa waddanka Afghanistan ee Yurub oo dhan iyo adduunka o dhan intaasoo lacaga la geliyey ee dowladda loo sameeyey, kharashka inta laga ku baxay, inay wixoo dhanba magaranaysaa ay baaba'aan, nimankii Taliban ee la hortaagan ay yimaadaan, kadibna halkaa magaranaysaa tacabkii ay sameeyeen wadamada reer galbeedku uu meeshaa ku baaba'o. Waxaa kaloo maadow la saadaalinaya oo laleeyahay waa iman doontaa sanadka 2017-ka laba wadan waxaa jira isku dhaaranaya, waa Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Marka labada dal waxaa laleeyahay midooda waxay samayn doonaan inay ama dagaalamaan ama meel xun arrintooda gaadho. Haddii dhibaatadaasi dhacdana, waxaa suuragala wadamo badan oo ku yaalla Khaliijka in arrintaas samayn doonto.
Laakiin ma laga yaabaa iminka sidaad carabaawdaba inuu u muuqato in Iiraan guulaysatay, maadaama wadankii Syria magaaladii magaalooyinkii ku dagaalamayeen Sacuudigu taageerayeen xaggaa laga guulaystay? Waxaan igu maqaala iyaduna in batroolkii inay dhimaan Sacuudigu ay ogolaadeen, markaa Iiraan yeeleen. Taa ma u muuqataa inay xaggaa Iiraan Janjeersatay xooggu imika.
Waayo, waa sida hore sheegto, waa intaa weyaan, maadaama dee dhinacii magaranaysaa adduunyada u jarjarsan mise dhinacii Ruushka. Waan ognahay Ruushka Iiraan xidhiir fiican baa ka dhexeeya, waa laba wadan aada isugu dhow. Marka Ruushka, ha, Ruushka Iiraan. Marka maadaama dee Ruushka quwaddii soo noqonayso, Iiraan iyo Ruushkuna ay saaxiiba yihiin, quwaddii Maraykankuna ay sii daciifayso, uu markii horeba Sacuudigu wuxuu ku ahaa wadamada ku tirsan waddanka Maraykanka. Dee ninkan Donald Trump wuxuu sheegay inuu Sacuudiga waxaanba magaranaysa aanu shaqa ku yeelan doonin, inuu xiriirkooda dib u eegi doono, inuu xiriir fiican la samayn doonin. Marka taa lafteeda waxa laga yaabaa inay guulaystaan, laakiin mid fudud ma noqonayso. Wadamo badan oo khaliijkood dee adduunyadan ama Maraykanka muhiim u ah oo dhinaca saliidda weliba dee aada muhiim uga ah ayaa marnaba aan ogolaan doonin, laakiin waxaa laga yaabaa inay taasi dhibaato la timaado. Marka maade arrintaasi way sii socotaa. Markaasaan hore u sheegay, wax kaloo la saadin lahaa waddanka Ruushka laftigiisa in wadamo badan oo ka go-ay berigii uu Ruushku burburay uu dib ula soo noqon doono, sida magaranaysa Ukraine, Belarusia, in wadamo badan dib ugu soo biri doonaan ama ay noqon doonaan jamhuuriyadii ka go' dhani inay siyaasadda Ruushka wada qaataan. Markaana waxaa la saadaalinaya halkaa inay ka iman doonto quwad ballaaran oo ku dhow ama gaari doontaba tii loo jeeda Midowga Soviet.
Weliba aan kugu daray, Jamaalow, wadankan Bulgaria la yidhaahdo iyo Czechoslovakia laisku oran jiray, isaguna Czech Republic, iyo dowladahoodii ama markaa madaxdoodii waxay iminka u janjeersadeen xagga iyo Ruushka, oo waxay arkeen inay dhibaatooyin badan kala kulmeen qaaradda Yurub ama kubiiradda Yurub, oo markaa ayna wax badan oo faa'iidaa dhaqa shaqaalalaan ku dhacday, dhibaatooyin badanna ku dhaceen. Ayaa iyadana ma arkaysaa, ma dareemaysaa inay loo moodaba inay u janjeersadeen? Iminka markaad eegto maqaalkii ugu dambeeyey maanta wadanka Maraykanka, Republicanku waxay inta badan layiri waxay inta aaminsan yihiinba Putin marka laisku bardhigo Obama ama xisbiga Dimuqraadiga, inay Putin ba ay aamineen oo ay leeyihiin Putin baa annaga naxiga.
Waa runtaa maada, waxa weye dee ninkan ninkasta la dareemayo siyaasadda Maraykanka waxaad moodaa maadaama uu dee Obama meesha kasii baxayo, uu ninkan Trump oo ku dhow dhowna siyaasadda magaranaysa oo haysta magaranaysa madaxweynaha dalka Ruushka Putin, inay awooddiiba dhinaca usii ciirto. Tusaale waxaa kugu filan dagaalkii Suuriya loo caali waayey dee muddo dheer qaatay, inuu hadda aad moodo inuu dhinaca u leexday markaasi, oo dowladdii ay soo noqonayso, ciidamadii dowladda ay xoogeysanayaan, maadaama Ruushkuna si cad u sheegay inuu taageersan yahay madaxweynaha waddanka Ruushka ee Albashar inuu xukunka sii joogo oo isagu sii hayo, maadaama ururadii mucaaridku ay heshiin waayeen, ay la iman waayeen magaranaysaa inay ururku midoobaan, dabeedna ay ka hoos dilaaceen nimanka la magaranaysaa dee ururadan argagixisada lagu tilmaamay ee dadka dhibaatada badan dadka u geystay laftooda ay ka hoos dhuumanayaan. Marka isagu wuxuu doortay inuu taageero madaxweynaha waddanka Suuriya. Tusaalena wuxuu soo qaatay markii maxaa u taageeraysaa, wuxuu yidhi tusaale kale wuxuu soo qaatay madaxweynihii Saddam Xuseen xagu maray waddanka ah way israaceen buu madaxweynihii magaranaysa wuxuu Libiya ah Qadaafi baa tegey, waddankiina waa tegey. Marka wuxuu dee Suuriya taasaan la rabnaa buu yidhi. Marka wuxuu Suuriya madaxweynahan baa afgaranaya wadda marka horeba sii xukumi jiray, ha loo daayo. Nimankan magaranaysa mucaaridka maadaama heshiin waayeen ha laga baxo. Nimanka dee marka horeba magaranaysa argagixisada magaranaysa la yidhaahdo magaranaysa ICC oo kalena ha laga takhaluso aaminsan yahay. Isaguuna sameynaya dee dagaalka waa suu u baabiyo dhulkii nin dee magaranaysa wuxuu awood bu isticmaalaya. Waana la ogaa markuu xukunka imanaya madaxweynaha Ruushku siduu u baabiyey Chechnya oo kale. Markaa magaranaysa dee waa nin isagu seeftiisu banaanka taalo oo diblomaasiyad iyo waxyaabaha loo yaqaano xuquuqa bini'aadanka iyo
weliba dad badan oo taageersan, aad u taageersan.
Human right iyo waxaan si agtiisa ma taalo.
Aniguna aan ka mid ahay runtii.
Waxaas agtiisa ma yaalaan. Ninkan wuxuu meeshuu galo waa loo kala baxaya, daqiiqadaa loo kala baxaya. Inkastuuna noqon doonin dagaalka ka dhacay Suuriya mid dhaqsa u dhammaado, muddo badan jiitami doono, haddana kolley waxa laga yaabay herdankii badnaa iyo arrintii badan magaraysa jahawareerkii iyo dadkii badnaa ee dagaalamayay iyo inay waxyaaba badan ay isbedeli doonaan. Waxaa kaloo maado iyada lafteeda la sheegaya nin waxa isaga laftigiisu saadaaliya la yidhahdo, waa nin Tunisia u dhasho dhagta la yidhahda Xuseen. Isaga laftiisa saadaashaas wuxuu ku daray magaranaysaa inuu dhaqaale adduunka laftigiisu uu dhibaata ku iman doonto, maadaama siyaasaddii khalkhashay wareertay oo Donald Trump uu iman doono, waxyaaba badan oo cabsiyo badan ay jiraan, dhaqaalaha laftigiisu inuu khalkhal ku iman doono.
Weliba aan kaa dhexgale, Xaawo Jilicow oo iyaduna ku xiran bartan Facebooka ayaa halkaa waxay ku qortay Trump plan buu hawshaas oo dhan u hayaa. Laga yaabaa dadka badan inay ku raacsanayn, laakiin waa fikradeeda Xaawo Jilicow, waan soo dhaweynayna.
Waa saa walaashay sheegtay, de plan buu hayaa. Markaa balde waan eegi doonaa maadaama isaga loo dhiibi doono bisha 20-keeda, wixii dhacana waaba loo wada jooga ninkii laga gaarsiiyo. Marka kolley dee ama mid looga baqaya ma bilo eegi doonaa markaasi wixii dhici doonaa. Waxaa kaloo markaa saadaasha la sheegaya waddanka Ciraaq oo laftigiisu in imka arrintiisu aad u cakiran tahay, dhibaata ka taagan tahay. Waddankaasi waxaa laleeyahay khariidad cusub baa ku iman doonta oo waddankaasi uu kala burburi doonaa, oo inay Kurdida dhinaca u baxdaa laga yaabaa, Suniyiintu dhinac kale ay noqdaan. Markaa taa lafteedu waxa leeyahay saadaal waxyaabaa la saadaalinaya ka mid tahay inay Ciraaq khariidad cusub yeelan doonto, inay sii hore maadaw ahaan doonin.
Wow, Bal xagga iyo Falastiin haddaad noo leexiso.
Falastiin haddaan ku leeyahay, waxaa leeyahay Falastiin maadaama arrintii hadda ay cakiran tahay, labada xisbe la yidhahda Fataax iyo Xamaas inay midoobi doonaan, u midoobi doonaan dowladda Israa'iil. Hadday midoobaan, waxa laga yaabaaba le dowladda Israa'iil laftigeedu inay dhibaatooyin badan iyo caqabad badan ay ka iman doonaan, oo arrintaas ay noqon doonto mid magaranaysa hawshada yeelatay. Waa iminka dowladda Yuhuudda ama Israa'iil ama dad waxay ka faa'iidaysteen burburkan iyo baabaa ku yimiday iyo kala qaybsanaanta ku timida labada xisbe waaweyn ee Falastiiniyiinta, waa Fataax iyo Xamaas. Maadaama labadaas hadday midoobaan, waxa laga yaabaa arrintooduna wax badan iska bedesho. Markaa mahado waxyaaba badan baa kuley la saadaalinaya sanadka 2017-ka, oo dee imika waxaan ka eegaynaa sawirka weyne dhinaca adduunyada, waxyaaba ay leeyihin waa iman doonaan, maadaama arrintii adduunku hadda waxoogaa ay moodo in werwer badan soo socdo, oo siyaasadii deganaantii iyo nabadii iyo waxyaabihii marka hore aad moodaysa in ayar u socdaan hadda ay isbedeli doonaan oo waxyaaba badan ay iman doonaan, mahado.
Haddii aan waddankeennii, bal maxaad saadaalin haddaan dib ugu noqono isna waddankeeni, markaan si guud ahaan, bal xaggee baad saadaalinta is leedahay? Horta waxaan ku faraxsanahay in Soomaali fara badan oo Norway degani ay horta xildhibaano kama noqdeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, South Soomaaliya, dowladda inay ka mid noqdeen waa soo dhaweyneynaa. Inkastoon Radio Maqalun mas-uulka ahayn waxyaalaha aanu xoogga saarayn, haddana saadaalin intee leeg baad is leedahay, bal jamac ahaan rajo intee leeg baad ka qabtaa dowlad ahaan iyo dhaqaale ahaan waddanka, iyo hadday noqon lahayd xagga cimilada roobkaba?
Mahado, kolley waxaan rajaynaynaa inuu waddankeena noqdo waddan magaranaysa barwaaqiyo baraaro noqda.
Maasha Allah.
Maantana horta waxaa waddankeenii ka tagan abaare aad iyo aad u lixaad badan oo dhibaato dadkii ku haya. Taana Ilaahay baa ka saari kara. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay roob u liso oo dhibaatadaas ay ka baxdo. Marka mahado, waxa weeye Soomaaliya sanadkan dadka Soomaalida waxay qabaan rajo aad iyo aad u wanaagsan, waayo beri u dambeysay waxaa socday haba iska gabi isbedela fiican, horumar baa socday, waxyaa badan baa soo noqonay. Tusaale oo kale magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho oo kale isbedela fiican baa ka socday, dadkii rajadii baa soo noolaanaysay. Maantana waxaa la doortay baarlamaan, say doonta baa ku yimaadana baarlamaankii maantana meesha waa tegey. Waxaana la isleeyahay kolley wuxuu yahay dee taariikhda intii lasoo maray ama beryihii dambe burburkii kadibba waa baarlamaankii ugu wanaagsanaa ee dad dhalinyari ay ku jiraan. Kule aniga laftiga kuma maqlino, saaxiibkii Calijin baa ku jiro. Waxaasle waa baarlamaankii ugu wanaagsanaa soo mara, ma garanaysaa hadda. Marka dhalinyar badan baa kusoo baxday, dad badan oo reer Norway waa soo baxeen, meelo badan adduunka waa laga soo baxay. Marka dadkaasina waa dad kusii jiray qayb kamidi baarlamaanka kusii jiray, qaar badan oo cusubna kusoo biireen, waayo aragnimo badan inta badan waa leeyihiin. Waxaa laga rajeynaya inay doortaan madaxweyne fiican oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed maanta meeshay joogto kor uga qaado oo meel sare gaadhsiiya. Markaa sanadka 2017-ka iyo weliba maalmaha soo socda ama bilaha soo socdaa, ummadda Soomaaliyeed waxay maalmo aad u xiisa badan, waa maalmo ay sugayaan inuu waddankooda isbeddel wanaagsan ka dhaco oo shakhsi wanaagsan oo daacad ah oo ummadda Soomaaliyeed u damqanaya oo dhibaatada haysata ka naxaya, oo waxyaabahan la sheegaya, ma garanaysaa, dee wadamada jaarka loo shaqeynaya iyo maxaan ku idhahdaa cid kalaa la taageeraya In laga baxo, madaxweynahaas uu noqdo madaxweyne ummadda Soomaalida dooratay, maadaama baarlamaanku dooran doono baarlamaankaasina.
In laga baxo. Doorasho mise doorasho dadban?
Kolley waxa weeye tii u wanaagsan inaan hadda helno. Markii hore waxbaa lainoo soo doori jiray, lakiin hadda waxaa soo gaadhay meel dadban, moogtahay.
Waa gartay.
Marka doorasho dadban, baarlamaan dadban, madaxweyne dadban, dad waa dalban baan nahay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa tan ka dambaysa inaynu toosi doono.
Aad iyo aad.
Marka rajo fiican bay ummadda Soomaaliyeed qabtaa, inay wax badan iska soo bedelaan waa muuqataa. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed sanadka 2017-ka wuxuu noqon doonaa sidanad wanaagsan oo barwaaqya baraa ku waaraan, oo dhulka nabadana Ilahay nabadda si waasiciyo. Meelo kale waxaa jira doorashooyin ka iman doona, doorashooyinkaasi waxaan rajeynaya nabad iyo barwaaqo ay ku dhacaan. Marka dhammaantoodba waxaa sanadkaasi 2017-ku waa sanad ummadda Soomaaliyeed ay isleedahay wax wanaaga iman doono, farxad badan ay qabaan, rajaduna aad iyo aad u sarreyso.
Dad badan oon kula qabin baa jira, fikraduhu way kala duwan yihiin. Halkan Xaawo Jilco waxay tiri madaxweyne bug ah, bug markaa madaxweyne beena ayay ka wadaa, markaa oo aan shacabku dooran madaxweyne ma aha. Marka waa run, madaxweyne aan shacabku dooran. Kelmadda doorasho oo sidaad walaashay ka dhawaajisay, aniguba waan kasoo horjeedaa, waayo doorasho waa one man one vote. Marka one man one vote ama man marka lagu leeyahay waa jamac weeye, oo kugu raacsanahay in musuq maasuq fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ay jirtana waanu ognahay. Hase yeeshee mar walbana yaan mid laga tegin. Markaad eegto 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor meesha imika la joogo waa laga soo durkay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhibaatada ugu weyn iyo xanuunka ugu weynna waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Cid isweydiinaysaana malaha in dhibaata badan ka taagan. Waanu ognahay dad badan oo suud iska soo xirtay oo xaggaa tegay inaynay jiraan, lakin haddana rajadu siduu walaalkay ka carabaabiyey, mar walba miyaan la rajo beelin. Dhinaca kale Somaliland haddaan kugu soo dhigo, iyadana doorasha ka jirta.
Iyadu way ka yara duwantoo dee markaan runta ka hadlayno weeye, waa one man one vote baa ka dhaca, yaa ha iska tabar yaraato. Maxaa saadaalinaysaa xaggaana?
Wallahi waxaan saadaalinaya halka laftigeeda, inkastoo baashi yara moodo inay yara leexato dhinacii waxoogaa ay u badatay dhinaca qabyaalada, waxaa yara gashay, laakiin waxaan rajeynaya taas ka soo noqon doonta insha Allah. Kulley saddex xisbi baa tartamaya, saddexdaa xisbina waxaan rajeynaya inay guul iyo magaranaysa ummadda. Dardaarankaygaan bixinaya waxa wey in ummadda madaxa la isu gelin ee doorasho xalaal oo codka dadka la aamino, qof walba kalsooni ku qabo codka ummaddiisa. Marka in lagu tartamo oo waxyaabaha magaranaysa qabyaaladda intii laga fogaado lagu tartamo ummadda maxaa loo haya, dadkan tartamaya magaranaysa saddexda musharax ummaddaas soo horjoogsadaan oo yidhahdaan annagu waxaas adinayna, ha la yimaadaan ajada cad, dadka ha la hadlaan, waxaasaa nagu doorto oo wax cad ummadda loo keeno. Laakiin waxaan isleeyahay inay halka laftigeeda maadaama inka abaaro aada u xun ay jiraan oo dad badan ay qabaanba ama ay leeyihin doorasho dib bay u dhici doontaa oo sanadka dambe ay dhici doontaa, ay dad sadaalinayaan oo laisle hadda doorasho ma dhici karta maadaama abaar lagu jiro, waqtiga doorashaduna hadda ayna hayso, oo inuu suuragal waxaa dhici karta inuu dib u dhac ku yimaado. Laakiin waxaan rajeynayaa inay doorashadaasi dhici doonto, si nabada ku dhici doonto, ummadda Soomaaliyeedna ay ummadda Somalilandna ay noqon doonto mid doorashadaasi ku guuleysata oo dhammaantood si guul oo farxad la ay codeeyaan oo codeyntaasi si wanaagsan ku dhammaato, oo ninkii de markaa cod ka helaana uu qaato, kale laga guuleystana de u hambaleeya sida Obama uga hambaleeya Trump oo kale.
Aada iyo aad. Ugu dambeyntii maxaad faraysaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaysa kaana daawan doonta, adigoo markaa magaca Radio Maqal iyo magacaaga rajo intee la-eg baad guud ahaan waddanka Norway, magaaladan Oslo iyo waddanka Norway aad ka leedahay? Marka horta aan kugu bilaabo waddanka Norway.
Waddanka Norway laftigiisa saan maada rajaynaysa doorasha socotay, isaga laftigiisa waa sanadkii doorashadaan isleeyahay. Marka kolley maadaama sanadkan ay joogeen xisbigii kale oo taageer saayiraha iyo xisbiyo kale oo dadka Soomaaliyeed kasoo inta badan ay kasoo horjeedaan, oo wal intaa kolley dowladda ay joogtay magaranaysaa hadda jirtay 4-tii sano u dhammaanaysana ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ay soo gaadhay oo dad badan laga dhinaca sharciga qaar lagala noqday, qaar ma garanaysaa sharcigii loo diiday, qaar lagu adkeeyey, howlo badan iska jiraan.
Aad iyo aad.
Marka kolley waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Norway waa ilaa 30,000 oo Soomaaliya ilaa 36,000 oo Soomaaliya inay xisaabtamaan oo kolley waa u malayn maaya inay dee midoobayaan, laakiin bal in la xisaabtamo oo la eego meesha dantu ku jirto oo xisbiyada lala xisaabtamo oo habkan magaranaysaa wax lagu doortay dee isdhexyaaca laga baxo oo xisbiyada lala shiro, la yidhahdo dee magaranaysaa haddaan ummad Soomaaliyeed waddanka degan oo baa dhibaata soo gaadhay baane maxaana loo hayaa, iyadoon marnaba mahdow laga tegaynin, maadaama dad muwaadino waddanka degan annaga laftigeena maadaama waddankan joogno inaan ka fikirno dee magaalada degantay, xaafadda degantay, magaranaysaa Romsa soo kale maxaa loo hayaa, maxaa loo soo kordhinaya, xaafadaan u degan la yidhahdo xaafadan maxaa loo kordhinaya. Taa laftigeedana meesha ka maqnaata maaha oo in waddankun markii lagu mashquulo maa, laakiin waxa weye intaa laga qayb qaato oo la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed Norway joogta iyo tii waddankiiba maxaad xisbiga u haysaa, ama qofkii codkaa doonaya in la yidhahdo codka aan ku siinay maxaan helaynaa annagu. Marka waxaan aanu islahay doorashadaada soo socota waa doorasho muhiim u noqon doonta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway. Marka ha la xisaabtamaan xisbiyada, codkoodana ha siiyaan cidda ay ku kalsoon yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee Norway degana waa ummad codaysa oo coday aad iyo aad u codeeya, 100% aan idhaahdo. Marka codkooda ka khasaarin ee ka faa'iidaysta oo magaranaysa qof walba isagu intuu fikiro albaabka hoose ka socda idhaahdo codkaaga yaad siistaa, halkuu dantaada ku jirta. Xisbiyadu markay hadleen hala dhegeysto, hala daraaseeyo, ha loo fiirsado, su-aal hala weydiiyo. Marka qof walba meeshuu isleeyahay dan baa ku jirta, waxaa isleeyahay loo codeeyo. Arrinta Soomaaliya saan sheegay waxa weeye maadaama sanadka 2017-ka doorashooyin badan dhacayaan, waxaan rajeynayaa inay guul iyo gobonimo ku dhammaato, inay ummadda Soomaaliyeed doorashada ka dambaysa iman doontana taa la doonaya magaranaysaa one man one vote inay dhacdo. Walaashay waxay sheegtay magaranaysaa madaxweyne bugaa la doortay, laakiin adaa jawaabta keeno dee 5 sana halkii la jooga ha la eego, 10 sana halkii la jooga markaad eegtid waa maanta guul baa la joogaa meel fiican oo xitaa la isli waxbaa la dooran karaaba, oo dadkii xitaa doorashadii hadda berigii hore odayaalba wax doortay, laakiin maanta sida la sheegay waxaa ka qayb qaatay ilaa 12,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa baarlamaankaa keenay.
Aad iyo aad.
Maantana baarlamaankaasi ayay gacantoodii ku jirtaa, maadaama ay gacantii ku jirto ummadda Soomaaliyeed, iyagana waxaan ka baryaynaa inay noo doortaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ka saari kara dhibaatada maanta ay ku jirto, oo dadkaas Soomaalida baaba'ee firdhay ee abaaraha iyo colaad iyo baabiisay ka saaro oo mideeya oo wanaagooda iyo dantooda ka taliya inuu ilaa inay doortaan ba iyagana ka rajinaya. Marka maanta rajada Soomaalidu waxay saaran tahay baarlamaanka hadda cusub ee la doortay waxay soo saaraan.
Annagoo markaa gabagabada ku jirna ayaan halkan bal ku yara summary ama ku yara eegaya, ku akrinaya daawadayaasheena ku xiran Facebooka inay waxay soo qoreen. Xuseen Iid Aadan Yuusuf oo degan magaalada Oslo, aad ku salaameynaa saaxiib SV, wuxuu yidhi Soomaalida haddii Norway cadaalad ka rabaan inay SV door SV-ga doortaan. Marka waa garabka bidixda ee markaa danyarta u roon, siduu yiri. Arbeiderpartiga waa xisbiga Soomaalida ugu badan ee u codeeyaan, haddana isagaa sharciyada ugu badan ee Soomaalida iyo dadka laga tirada badan yahayba kala noqda, ama saan haddaan khaldanayn isagaa markala soo qori doona. Sidoo kale walaalkeen Axmed Xaashi wuxuu yidhi maasha Allah, si fiican baad u wadaan. Walaalkeen kaloo halkan inkastuu i dhaafay ayaa wuxuu yidhi aad baan kaaga mahad celinaya Jamaalow sida aad barnaamijka usoo iskugu soo dubariday. Marka runtii aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan aniguna ku darsado, waxaa iyaduna idi dhaafay qeybtan qeyb ka horeysay oonu kusoo qaadanay hooyo Soomaaliyeed oo walaalkan Jamaal Axmed Cabdi uu noo wareysanayay, hooyadaas oo ah hooyadii wadanka Norway waxaa prime ministerkii maalintii habeenkii habeen New York ay magaceeda ku xustay, sida wanaagsanay magaca dalka Norway, magaca Soomaalida kor ugu qaaday. Hooyadaasi waxaa la yihahdaa Caasha Cabdi, Caasha Cali.
Caasha Cali Maxamed.
Caasha Cali Maxamed ayaa la yihahdaa. Saacad ka hor ayaan khadka taleefonka ku wareysanayna magaalada Oslo. Caasho waxay soo qabatay shaqooyin aada u fara badan, iminkana waxay wadaa baska ugu weyn ee wadanka Norway ee basaska, taasoo hambalyo badan kaga timid ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dalkan shacbiga Norwejiga kasoo horjeeda. Eedeyno badanna way la kulantay labada dhinacba, laakiin halkaa waxay ka cadaysay dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed ay usoo jeedisay, ay u siisay shacbiga, gaar ahaan dumarka. Ay tiri shaqo taga, shaqaysta, shaqadu ceeb maaha, shaqadu waa waxnaas, adoo asturan oonan ka gabanin, hana uga gabanin qof hadduu hadal khalada iyo dhibaata aada la kulanto, haba yaraatee ha istusin, ha nixin, ha caroonin, qosol, ilka cadee, farax tus, farxadda magaca Soomaalinimada proud ku ah, ku qiimee magaca muslimnimada iyo diintaada Islaamka adoo faraxsan, aada u faraxsanna tus. Wejigooda markiiba wuu isbedelayaa, wejigooda wuxuu noqonayaa weji ah al maan moodin gabadha Soomaaliyed marka sidaa loola hadlay inay markiiba caroonayso, dadku kusoo boodaysaan moodayey, sawtan qoslayso, faraxsan, sawtan ummadda soo dhaweynaysa, sawtan garanaysa sida dadka loola hadlo. Taasaa ah dhiirigelin, taasaa ah farxad, taasaa ah dulqaad, wanaag iyo sharaf. Waa maxay raxmaddu? Raxmaddu waa dulqaad, wanaag iyo ixtiraam diinteena muslimkana ay ku dhaqanto, ummadda Soomaaliyeedna ay yihiin inay isku tiirsanaadana tusaysa. Markaa aad waxaad u tahay ambassador, waxaad tahay tusaalaha magaca sharafta Soomaaliyeed qofkii ilaalinaya fikraddaa doonaysa siyaasadda hayso. Jamaalo, markaad arkaysay waraysigaas siduu kuula muuqday markii, maxaa kaaga baxay?
Mahadow, gabadhaasi Caasha Cali Maxamed waa gabadh Soomaaliyeed waddanka Norway muddo deganeyd. Waa gabadhii gabadh wadda baska waxa loo yaqaano. Waa gabadh say noo sheegtay shaqooyin ba soo qabatay. Waa gabadh aad iyo aad u active ah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysata oo carruurteedana korsata, shaqaysatana, magaraysa shaqada aadka u adag ee dadku inta badan raggu qabtaan ay qabta. Marka Caasha waxaabay ku guuleystay waxa weeye in waraysi ay ka qaaday idaacadda caanka Aljazeera ku hadasha luqadda Ingiriiska, taasoo meelo badan adduunka laga daawaday, dad badanna ay u mahadnaqeen ama u hambaliyeen wanaaggii iyo sidii fiicnayd Caasha baska wada ama shaqada ay u qabanaysay, maadaama ay kalsooni muujisay, shaqa adag ay qabanayso, xooggeeda ay soo saartay. Marka Caasha waxyaaba ay ku hadashay waxaa kamid ah, magaraysa, haddaad doonaysa inaad xoog yeelatid, waa inaad xoog u shaqaysaa. Marka waxa weye qofku markuu ismuujiyo ayuunbaa la qadarinaya, la ciseynaya. Marka waxyaabihii Caasha aad iyo aadka ay noo sheegtay waxaa kamid ahaa khudbadii ay jeedisay gabadha waddanka ra-iisul wasaaraha Erna Solberg 2017-ka ee sanadla ahayd, ee dadka wax soo qabtay ama dadka waddanka wax usoo kordhiya lagu soo qaado ayaa Caasha lagu soo qaaday. Marka gabadhaas waxay tiri haddii aad baska Caasha wadda aad soo raacdo, waxa qasabaad ku tahay bay tiri inaad dhoola cadayso ood faraxdid, waayo waxay tiri gabadhaas wax fiican bay soo kordhisay. Marka Caasho iyo qaar badan oo hablo badan oo Soomaaliyeed baa jirto wax badan soo kordhiyey. Marka waxa weeye Caasho waxay ummadda Soomaaliyeed u soo hoysay haybad, sharaf iyo cisi, siiba hooyooyinka Soomaalida ama hablaha Soomaaliyeed. Marka Caasho waxaan leenahay dawla Raadiyo Maqal aad iyo aad baad mahadsan tahay, waxa wanaagsanada qabatay. Waxaan ku qaban karnaa keli wax weyn ku dhahno waad mahadsan tahay, Caasha.
Aad iyo aad.
Kale waxaad moodaa maadayna ka sii baxnay dhinaca raadiyoga, waxaan hadda kusii jirnaa oo keliya waa dhinaca Facebook ama YouTube streamka. Kale maad adaan kugu soo wareejinaya marka.
Walaalayaal, dhinacii FM ta waanu ka baxnay hawada, iminkana khadka Facebooka ayaan si toosa ugu jirnaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noo daawanayseen. Aadna waan idiin soo dhaweynayna, waan ku farxasanahay su-aal fikradihiinu. Fikradaha kala duwana waa waxay ummadii horumar ku gaadho, in la kala fikrad duwanaado, laakiin muhiimka keliya waxay tahay inaad magaca Soomaalida, Soomaali baan nahay. Meeshaan hiigsanayna waa meel fog. Siyaasaddu meel kasta ha jirto. Jabuuti ka imaaw haddaad doonaysid, Jigjiga, Kilinka Shanaad haddaad doonaysid, ka kaalay Gaarisa haddaad doonaysid, South Somalia, Somaliland, meel walba waa shantaasaa naga dhexeeya. Fikradaha kala duwanna waa wax wanaagsan, laakiin mar walba magaca Soomaalinimadu waa muhiim inaanu ilaalino, inaanu ixtiraamno, inaanu isku dulqaadano, inaanu isdhegaysano. Xataa haddaadan walaalka ku qanacsanayn fikradiisa, inaad dhegaysato, soo dhaweyso, tiraahdo kuguma qanacsanayn fikradaada, laakiin haddana waan soo dhaweynaya, waxaa tahay wiil walaalkay ah. Taasaa ah raxmad, taasaana ah dulqaad. Radio Maqal caawa aniga walaalkay Jamaal kelmadda u dambeysaan siinaya. Jamaal.
Waxaa le halkaad ka dhegaysanaysaan ama ka daawanaysaan waa Maqal Radio, waa barnaamijkeena arrimaha bulshada oona alaaba maalin walba Sabtiga soo dayna, saacaddu marka tay 8 ilaa inta udhaxayso 11-ka, waa saacadda magaalada Oslo. Marka dhammaantiin haddaad raadioga naga dhegaysanayseen, haddaad naga daawanaysa Ustreamka iyo haddoodii kalaadna Facebooka, waxaan idin leenahay bye bye, waa inoo.